Maayo. Hadda eeg, shalayto ayayd waxba kamay soo wadin waqtigii caddayntiidana lagu hayn. War anigiyo Total Boy TikTok wixii ka dhaca wana la weydiiyaa.
Kamarada ha furin walaal, waa lagu soo garaacaya baan malaynaya.
Aniga
Ku soco.
Mar
Yahay, ku soco.
Iga saddex gaargamuus nacal gaargamuus. Waa markii Cabdigarba weyne lasoo qabtay TikTok qolka Suldaan Saag, anigiyo Total Boy baa nolol balcajalidii keedka ahaa ee 2009-kii iyo 2008-dii iyo 2006-dii iyo 2002-dii iyo 2004-tii aad baal tukanayseen keena. Balgarba weyne wuxuu ahaa kala saara caawada adinku kala saaraynaa boqorsiigaystow. Waxba halkan dadka masaakiinta haysto saaxiib, waayo TikTok sharif bin ku joogno ma aha inaad shakhsi ahaantayda aad taagtid maaha, waayo qadiyad kale aan ka hadlay, laakiin caawa adiga laftigaan ku farqaynaa, shakhsi ahaantaadaan ka hadlaynaa. Gala dagaalkan ma joogto ciyaartu, wax dhegayso. Maxay tiri? War eyga naga tuur, naga tuur bay tiri, nacaayaya caddayn.
Xagar Barre inaad ma joogtaa baafin yaa Xagar Barre meeye?
Wuu tegey.
Su-aal baan weydiin. Warhaadhe meeyey Xaaji ma joogto? Xaajiyow.
Haa.
Maxaa khaldan dee Xaajo, maxaa qaldan?
Xaaji ma joogtaa baafin?
Maxaa jira walaal Mubaarigow? Dee waa ma cod baad inoo shiday?
Naga daa codka hablaha niyow, maxaa qaldan dee Xaajiyow?
Walaal waa ceebda Mubaarigow. Waxaa
Naga xirda codka inaade ninka iskaa isaga dhici niyow, ninka toos ku ataar, toos u ataar.
Way waday.
Dee inaad deeqo hodhow dhahaya waad khaldantay, ka warraniyow dee waa noocaas kale.
Xaaraan waa khaldan tahay, dumarka naga daa baa kula naabe.
Ilaa hooyada ku yeelay Maxaa kaa galay?
Codkoodii.
Caddeymihii baan daaraya inuu caayay hablaha caayi jiray, inuu dumarka caayi.
Niyow, adigu waxaa rabtid dhan nin kaloo ninka iska dhici niyow.
Caddeyntii baan daaraya inuu dumarka waar dhegaysanayo 90-ka wada. Aniga maxaa baaltagu inagu isagaa ka sheekeeyay? Annagu waxaan keenayaa 90 kale inuu dumarka daaradu ku warsageli caayi jiray oo weliba la odhan jiro xaaja waxaan naga tuur nacaayaya. Caddeyntii baan ayaa idinku maxay naga muftayn cunaysaa? Waar wax ma ii sheegan.
Inaadeerow waxba ha shidina, adigu hadal, annaga waxba nagama gelin waxa ka hadlaysay, adigu hadal, waqtigaagana dhamayso.
Caddeyn baan kuu hayaa aniga, caddeyn baan hayaa, laakiin isagu caddeyn ma hayo, wuu iska kee maagayaa. Bal waa kaa adigu inaad ii kaadi kan yar muxuu ahaye dee qalaco, dee qalaco maxkamaddii ma joogtid adigu, adiga waa lagu bahdilay. Dagaalkan Daarood iyo Isaaq waxa kusoo dhex geliyay garan maayo, habar kugu dhacay. Iska tag, wax waalan baa tahay adigu iyo aabbaha iyo surahaga wasay.
Deeq adigu hala hadlin, war deeq hala hadlin, waa kugu ceebe inaadeer hadal dee, ninka iska celi.
War waxaan sir baa laga hayaa niyow, war waxaan sir baa laga hayaa dee, meherad buu ka shaqayn jiray calaabi ku yaalka tuur niyow.
Waxaan moodaya inaad wada socotaan, idinkii baa dee isu qaatay malqacadii, waxaas waa ceebe, digsiyada yaan la xadin.
Caadi waa caadi, rag way kaftamaanay, laakiin halkaa calanka igu qoran danka iskale dadkii way igu haystaan daaroodkii u sheeg cidda iskale calankan sii saaran.
Calankee walaal? Calaba ma arkee inaa kamaradna ha igu shid.
Dee 30-kii waa dhacday.
Maxay igu qoran calankaa igu qoran sii sheegaya markaan qosolka soo qoro maxay igu qoran calanka waa lama mise maaha?
Waayahay inaad muud gal, waa kii holani, waa arkaa, waa kii holani.
Calankan kula calanka
War Xaajo kaa dhacday, muud galba niyow.
Waay muud gal, muud gal.
Xaajo.
Waana bil Ramadaane, war bal muud gal Mubaarigow, muud gal.
Xaajo muud gal.
Iska qaatay, way igula dhuqdeene.
War Xaajo.
Ah, wareera muudiga gala, muudiga gala, ma maqlaysaa?
War deeqa nacow.
Adaa ku xigaya.
Deeqa nacow, kani dee tiim kumahe, waa inaan qof kale kuu soo raadiyo, qof kale ku saar.
May maqashay?
Bahalka.
Horta wareer balli
Laba ka qaado, laba ka qaado, laba ka qaado. Deeqow muud naga gal. Nala hadlay. Muud soo maxay garta deeqow, soo dhow halkaa minid kula kaabtiga ayay warsan.
Mudiga gala.
Maya, yes boss baan siinaya ninka abtiga u jooga, ninka warsgal u jooga maaye, ku socon.
Dee saasaa laidinku wareegaalaysanayay abtiga haddaad jawaabay.
Kii yaray dhulbahatee futada cunaysa marka anigu hadlay muxuu idinka soo dhexgeli waayey mulka geliyey?
Walaal waqti buu kaa dhacay adugu waa ceeb.
Maxaad uga soo dhexgeli weyday? Aniga waad iga soo dhexgelaysay, maanigu baad ii soo gudbinaysaa inoota.
Ay waa halkii daqiiqo wey oo baalka ahaa.
Waan xanaaqsan tahay maanta Mubaariga oo muud yara gal walaal, war rabadaane inaga daa dhibaatada, nabiga ha lagu saliyo calayhi.
Waxaa dhibaatada.
May maqlaysaa? Ha ha, way dhacday, way dhacday, waar way dhacday, way dhacday, iga gala, waar way dhacday, iga gala, way dhacday, iga gala. Horta niman yahow, anigu waxaa idii sheegay, way maqashaan soo maaha?
Maqlo.
Toosa, si toosa sii daa.
Haa, horta anigu waxaanu sheegayo boqorsiigaysta garan maayo. Nimanka Soomaalidu waxay ku mahmaada doqon caalweydo dure bay hafartaa. Markay doqontu caalweydo dure bay igu dhacay bay tidhaahdaa. Aniga nimanka meesha soo gala hadday meesha joogaan, Total Boy, Abufaz, nimankii soo geli jiray dadkoo dhan, anigu weligay waa la yaqaanay ilaa 2002 ilaa 2001 berigaa.
Totalkana.
Waa dheg. Haa, waa waxaasay soo wada qaadan jiray. Horta dhegeyso, dhegeyskayse oo markii dambe diintaba ka baxay oo Daaro dartii diinta uga baxay. Horta raggii ka xaydhsada baanu nahay. Anigu 2002, 2000kii, 2001 berigaa reer Maraykan ba maahay, reer Dubay baan ahaa. Ninka leeda Jiilaal baan meel wada joogay. Anigu magacaana ma soo qaadan jirin. Anigu adeer ninka kula hadlaya halganmaan baan soo qaadan jiray. Markii dambena tiim waar muudgal, dhegeyso horta dhegey, waar muudiga gal. Horta muudiga gal. Anigu berigaa reer Dubay baan ahaa. Ragga meesha soo galaan adeer caadi bay yaqaanaan, caadi bay soo garan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Total Boy, niman badanoo meesha ku jiro Isaaqa. Anigu ninka kula hadlaya halganmaan waaye, halganmaan magaciisii. Kaygii dambe rabto T Mobile 614 baan soo qaadan jiray weligay. Siigaysaanaad ka hadlayso abraha caayi jira, horta waxaa ma garanay. Xaaji Abaarow, dhagaaga si fiican. Wuxuu yidhi intaynan gumeed iyo nin tan isku soo gaaray oo gaarba goordaatibee ninka garanayaanahay tan iyo geelahaada qoye ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay gudafaas mid laga keenay oo garaca mooyaane. Horta niyow dhegayso, aniga horta Xaaji Cabaarow meesha tan fallaari gilgilasha kaaga baxdo. Wuxuu yidhi nin aabbaha wada socdeen oo hooyadaa shalay la soo saaray oo siri iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono, adeerkaa safaad laguma dayo sabina kaawin. Haddaan ka sheekeeyey miqaayadii Saalax Xamaree suxuunta ka dhiqi jirtay, taasi anigu historygaagaa sheegay, laakiin kuma ahayn. Anigoo dumarka kama hadlo, weligay dumar ma ahayn oo laa bilaa talaabeena ku sheeg, weligay dumar ma ahayn. Anigu waa la yaqaanaa, dadkuna waa yaqaanaa, baltogna waa yaqaanay. Laakiin haddaan historygaaga iyo backgroundkaaga ka sheekeeyey, cay maaha dee, inaan ku caayay maaha. Marka waxba ha gergariirin oo meesha taa waxba ha soo carcararin, waxana ha soo cararin. Mar horaan kuu sheego kuri ma tahay imaamati tacrifuuni, si fiican baad ii garanaysa. Anu mar horaan kugu yidhi waxba meesha tan ha cararin, hana qaylqaylinin, cidina ku qaban mayso. Hal marna wixii aad sheegaysay heblaa tiri maaqar geera baa marba cido daaraysay, hal mar anigu muudka kama soo bixin, sababtoo ah inuu qof hadlaayo iyo in wax kale hadlayaan. Carabta waxay ku maamaada albaxratu tadullu cala albaciir. Haddaad hal aragto, awr baa ka dambeeya. Inuu awr hadlayo, inay hale hadlayso, inuu qof hadlayo, wallaahi inaanay damihayga saa uga daadegay.
Meega ka yara fogow, meega ka yara fogow si lagu fahmo. Afkii baad soo dhaweysay, in yar ka yara fogow.
Haye waaye, anigu hadday fiiri, may maqasha hadda?
Ha, si fiican.
Abti fiiri, anigu inuu qof hadlaayo iyo in layska hadlaayo iyo in la sheekaynayo, wallaahi inaanan kala ogeyn. Hal mar muud ka soo bixin, sababtoo aniga imaba diirin kartid dee, anigu waan ku garanayaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi sanad boqoys yaro faaray bay fiinto ka cidaalama faara dheeru hayaa fahalka ii baxay walaba nin fudud baanahay ifaraha dhiigaysta walaba fikada ceebta waa lala fagaa. War kuwa kaa waaweyn dhagaskaysii Muuse Cabdi baa diinta ka baxay, cararay, Daarood buu diinta uga baxay oo ka cararay. Maxaa halkan ka qaban kartaa adigu? Xaaji Cabaar baad ahayd, hoostaad fadhiisan jirtay. Wuxuu yidhi markaan istaag wax la yidhi marka jaawo lala tago jeexadkaaga oo kale jeexyada ku dhuntaan baan jigraaga qaataa joojiya. Adoo kale jeexyada ku dhuuman jirta, mana soo qabsan jirin. Kuwii waaweynaaba dhuumanaya. Hadda Total Boygii ciidan gale hoostaasuu inaga daawanaya, kobanku wax ku soo qoraya, sababtoo uu arkaya ninka hadlayuu garanaya, ninka hadlaya buu garanaya, ma soo qabsan karo. Xaaji Abaar bay soo direen miskiina oo meelaha fadhiisan jiray oo berigii hore aniga mikhaayadii odayga adeerkay Saalax Xamari ka shaqayn jiray. Markii dambe talo soo tahriibay, anaa kaa soo bixiyey. Xataa markaad soo tahriibaysay iyo ma soo aadaysay, anaa ka Saalax Xamari baa ku soo nooliyey odayga adeerkay. Halkaad aniga ii ducayn lahayd oo oran lahayd war Ilaahay baarkeeyo, ayaad aniga maanta dhuusay igula soo noqnoqotay inaad halka iga soo qabsato oo bangirifoonka ii soo qabsato, sababtoo ah dee taasi waa nacasibo, nacasibay kuu tahay. Marka waxaa kuu sheegayaa, Xaaji Abaarow, halkana iskama difaaci kartid, dalkiina iskama difaaci kartid. Meelka waxba dumarkaa ku marba cod daar adigu intaa meelaha soo qabsato cod daaro, hebel siigaystow, hebelaaye siigaysatay, aniga lama yidhahdo. War anagu Daaroodka madaxa burburan meesha soo fadhiya, falow soo siiya dhammaantiin. Halkaas ka soo fadhiya inta iyo intii ishubka artilleriga wax lagu garaaca aaminsan baa idiin sheegaya. Waryahan u dhegeyso haddaba midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Xaaji Abaarow, wallaahi inaanad meesha tan meel aa xamilayso inaanay ahayn oo iska celin karin oo ninkan kula hadlaya waa halna kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaasoo dhan markay dhaqdo intaasoo dhamay adarartay waxay faallada ninkan miigare waa meelgeraya isagoo milyuun garanayo meel ka dhacaya anse mici gaba arbaanayo maacir taagsaday. Waryaa dhegeyso, haddaan kuu sheegayaae.
Nin yahow, waxaa dhacay dee?
Hal minid baa dhima, walaala.
Armido mid baa markii hore dhegayso. Aniguba kaala aniguba ma lahayn waxbaa dhacay iyo kan baa dhacay wana dadkan yeelahaya qona iskaga jira. Maanta dhan baad iga soo dhex Ahaa.
Waa kugu daraya, waa kugu daraya arti. Waa kugu daraya.
40 sow maaha? Dhegaysta haddaba, niyow dhegayso. Xaaji Abaarow, anigu haddaan kuu sheegayaa, haddaad tagto, wuxuu yidhi Axmed Gurey dagaalku la galay xabashka daaweyka dabkoodii bidhaamaba markuu dilay intii joogtay danbay noqotay ceedhinina hilbaha ku daaqaan wiilwaallo doorkii ka xigay waa uga sii daray. Anigu haddaan kuu sheegayaa, haddaa macaa oog tagto, oog maca haddaad tagto, Gooja Cadde ka tagto, ilaana kaaga hadhay. Oog maca haddaad tagto, cidda areerayaa soo qaqabanayaa waa adiga. Been ilaana kuu sheegay, adaan ku soo qabanayaa, adaan dhow, adaa cidda aan helayaana waa adiga. Cid kaa liidataana ma jirto oo la dilayaa oo la helaya. Halkana waa kugu bahdilaya, waa kaaga adkahay, waddankiina waa kaaga adkahay, meel walba saasaan ku cadaabaya, cadaab cadaab. Ma garanaysaa? Hadduu Muuse Biixi uu taagan yahay, intuu meel soo fadhiistay wuxuu taagan yahay, maxaan qabtaa? Soomaalida xag maamaada gooray dhuusa tagtay baa fuftadii layskula futa maran layskula ordaa. Inta daqiiqadayda igu soo hadhay baan maahmaah baan kusoo baalkeenaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday beri hore maahmaah qolyo halkaasoo intay isu tageen oo jaahila ayaa gabadh baa laga kufsaday moogta. Markii gabadhii laga kufsaday waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen, warnimadow, inagu waxaynu markay dumarka la kufsado rag baynu u dirnaa moogtahay, oo waxaynu dhahnaa waxaa dumar baa loo diraa, waxaa la yidhahdaa heble dumar ha soo eegaanin. Nimankii reerkii dhammaanta isu tageen baya, waryaali dhegaysaha, 10 nin oo siilyaqaan ah la iska soo saaro. Markaasaa 10 nin baa la iska soo saaray, gabadhii soo eegaya, gabadha lama kufsan, maxaa ku garanaysaan baa la. Markaasay yidhahdeen, gabadhu markay yarayd buqul caanaana way dhabi jirtay, baq muxuu ahay, buqul qarahna way buqsan jirtay, facsiin weyna waa ka dhalatay. Waryaha intay isu tageen nimankii saaq waxay iska soo saareen Xaaji Caraale, sidii nimankii ninoo 10kii ninoo siirka loo diro iska soo saaray. War Xaaji Caraale waxba idinka dhicin maaye, ama qof kale iska soo saara, ama niyow muxuu ahaay indhaha hoos soo roga, allahiin hadduu alla yahay iskama celin kartaan. Xaaji Caraale wari hore u soo hayrsaday, waariga gooyo gabaad ku dhalay madgal Ayago.
Inaga dhig, inaga dhig, inaga dhig.
Halkaa dhig.
Acuudu billahi min
Halkaa dhig. 41 baan ka qaadanaya. Okay.
Waayi, 41 ka qaado. Soo dhow sirdoonka abti.
Kaa berida weyn baa tutuujinaya Dhulbahanta taaban.
Waayahay, inaad 41 ka qaado.
Xaabana mid baa leeyahay.
Mubaarakow dee isu.
Dahaye u sheeg wabadow kan qolalkana uu soo furta, maxaa ku dhacay? 41 ka qaado mudka daqiiqada khusaysiga waxaa la soo dhaweeriyay Cabdixakiine, maxaa ku dhacay?
Bal soo dhow abti Cabdixakiinow, bal soo dhow yaabay.
Okay, abti waa ku soconaya. Horta ninka hadlayay ee yes boss wataa, waa hal su'aal baan weydiinaya. War ma Maxamed baa tahay yes bossow?
War waa anigii dee, miyaanad garanan Cabdixakiin, maxaa kugu dhacay? Laa ilaaha.
Waa ku gartay bas, waa ku
Sultaan ku salaamayey.
Abaar abaar baad qabtaa, waa ku soo wacaya, iga qabo. Okay.
Maantii jiilaal Imaaraadka jiilaal ninka dheere jilaalkii Maxamed Axmed Faarax ku
Yaasiino. Waa ukaad ukaad Xaaji Abaaro, bal meesha kale ninkaana wax weydiin.
Inaadeero Cabdixakiinow, inaadeero maa joogtid, inaadeero ha degin.
Inaadeero gacaliye, maya, wax weyn anigu uma soo gelin, weli waa soo marahay.
Inaadeero joog, maya, inaadeero qubaysta iga bedel, Ilaahay baan kugu dhaarshin inaadeero.
Waa lagu ceeb qof Soomaaliyeed dul fadhiya, waa lagu ceeb.
Okay. Elmano adaan kula hadlaya.
Waa ceeb.
Anigu adaan kuu soo galay, Elmano.
Inaadeero Cabdixakiinow, inaadeero qubayska iga bedel, Ilaahay baan kugu dhaarshin inaadeero joog.
Ya.
Inaadeero qubayska iga bedelo, joog inaadeero. Meelka qaado.
Waan soo marahay, i dhagayso Elmano, inaadeer waan soo marahay. Anigu 5 daqiiqo oo waxaan u soo galay wacdiye oo adiga aan ku wacdinayo maanta.
Bes marka shanteeda mirir baan ku siinayaa, marka halka ay fadhi.
Yaasiinow.
Bes marka shanteeda mirir baan ku siinaya, halka ay fadhi.
10 qof naga dul hadli maayaan, naga aamusi kan iyo curyaankaan.
Okay, inaadeer anigu waa kaa baxay.
Naga aamusi. Naga aamusi.
War wiilkaaga qubayso.
Kan naga aamusi, gurguurtaniyow, naga aamusi.
Inaadan ceeb wey, inaadan
Waryaa hadda kaan baa ku jirtaa, curyaan curyaan dhalay baa tahay, maxaa dhaantaa niyo? Dhala khamriyaa cabtaa, kaan baa ku jirtaa, 15 kiilaa tahay, maxaa dhaantaa niyo?
Inaadeer.
Caadi iska dhig niyo.
Yaasiino, ninkaan aamusay.
War inaad wax walba ood igu dulqaadataa, inaad eray shantaa minid igu dulqaadanay, Deeqow.
War shanta daqiiqaan qaataniyo.
Inaadeer Yaasiino.
Inaad may adigu igu dulqaado.
Yaasiino Wuxuu yidhi
Abtiyo. War abtiyo, inaad cadaali waan ho wallahi, abtiyo inuu dego de wuu sameeyay horta wuxuu rabaa ha sheego.
Iga qaadan karaa marka shanta daqiiqaane see u qaadan karaa?
Okay, abti.
Inaadan igu qaado inaad eerkaabaan hay, Deeqow, ina gumeediyo naag iyo naag u dhalay saat ini maan anigu maalin kasta dee saat igu qaado dee 5 minid weeye walaale.
Yaa abti, nimankan iga aamusiya.
Dhegeyso.
Yaasiino Abti, anigu Anigu abti gacaliye meeshaan uma soo gelin inaan hadal badan idhaahdo.
Waxaan ka hadlay. Soo dhawaad.
Ninkan Deeqa iska qaylinayana isagaaban u doodaya oo xuquuqdiisa ilaalinaya. Wuxuu yidhi ninkan gurguuranaya, war ninkan gurguuranaya Maraykan buu qayb ka mida dejiyey, gobolka Minnesota oo dhan baan calooshayda ku maqan iyo madaxayga. Marka adiguna qol cidla aad la fadhidayo, kaan baad ka degan tahay, miskiin baa anigu, adigu anigan kuu naxay, adaan kuu soo galay inaadan nin islaaman ahoon sooman, darwiish laandheeroo Ilaahay badiyo hartiyaan ahay. Wiilkan Cilmiya in adeerkay ayaan aad uga naxa. Cilmiyo, Ilaahay ka baq. Waan kaaga baxay, waan kugu soo noqday. Cuqubaa jirta, waa bil Ramadaan, marna qubayskii baad galaysaa, marna shaawarkii baad galaysaa, marna saabuun baan doonanayaa baad tiri, marna waxyaalaha maanta meesha halkaa ka dhacaya caloosha ee xanuuntay. War in adeero gacaliye, waxyaalo badan baa la xeeriyaa. Xilli adiya wiilkan aan wada doodi kartaan ma joogtid, ma joogtid. Ilaahay ka baq, iliya karaahiyaba waa jirtaa, waa la sooman yahay. Wiilkan waa wiil iska dhacdhac badan, horaan Facebooka ugu arki jiray. Xagga qabiilka dhib baa ka haysto, da waa ninkaas aad aragtay. Xaggii caqliga dhib baa ka haysto, waxyaalo badan baan ka hayaay, waa ogahay shakhsigu yahay. Xaggii sharciga dhib baa ka haysto, waa ninkaan dee kaamka jaamka u gala iyo haad dhooga faylka. Marka in adeero gacli, anigu meeshan waxba kuma soo gelin, waan ku soo
Hey, arad abti nabadgeliyo nabadgeliyo.
anigu waxaa baan u soo galay wiilkaan jecelahay abtiga oo yahay Yaasiinna. Waxaan ku leeyahay abtigo korkaaga sharaf iyo karaama ha ahaato.
Inaad waa qaatay sirdoonka
Iyo Yaasiinow, muud iga geli marka kuwa muud iga gelinaada 5 10 daqiiqa qaadanaya.
Ee, Deeqow, Deeqow, abtigay ha ku caaye.
Fiiri, laba nin baa igu socdaan.
Deeqow, abtigay ha ku caaye, igu qaado ku yidhi Yaasiin naclaabaaka laandeera Axmed Faarax.
War ma maqle niyow? Yaasiinow, ma maqle? Laba nin baa igu socdaan, labada nin baa u jawaabiya, labada nin.
Yaa ugu socda, anigu meega maba qaadan ba weliya.
Wallaahi bilaahi tallaahi nacam.
Gal, war muud gal, macala abaabka muud gal.
Arnaxa laabaa yaa fiis ku yaalla qubays iyo qubays ku dhalay 5 daqiiqa leedahay meegaysta ka qaado.
Elman Elmanow, abti Deeq baa iskale.
Gal muud baan tiri igu qaado, abtigay ha ku caaye.
Ha ha ha, waa raganimo, waa raganimo wallahi.
Aabihii naclaa ku Ilaahay baan ku dhaartay Yaasiin, cumaamadaada ma haysto.
Deeq
Intii shalay gabar jecloo dhan caayaysay Yaasiin baa taageertay, igu caayaysana waan kaa cafiyey.
wallahi
Sababta caawa ku cafiyey waayo nin baad ku tidhi gal oo igu
walaalkayga
War dadka commentiga waxaa ii soo qortaa ninka maqaayad uu ka shaqayn jiray adeer waa ilaa weyn adeero maanta o dhan baa soomanaaye.
qaado.
Yaasiinow, muud gal de.
Elmanow abti moodayga
Yaasiinow, Yaasiinow, ma ka degaa qolka niyow? Yaasiinow, qolka ma ka degaa?
Abahan soomanoona maanta waa ku qarxinaya tiri.
Ma walaal Deeqow, may Deeqow, adaa iskale qolka, may adaa iskale qolka, Deeqow, Deeqow, qolka adaa iskale.
Abtiyadaa laba isku raacay, labadaba u jawaabayaa. Fiiri, labadaba u jawaabayaa, muud geli, labadaba muud gelina, 10 daqiiqa ku soconaya.
Waay waay
Fiiri.
Ah, Saalax Xamari, Saalax Xamari oo mudgal.
waay waay Waay
Gal adigu.
Wardeeqa maxaa qabtay?
Waay, mudgal abti Elmanow, mudgal mudgal.
Fiiri, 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 fiiri. War anigu markaas surre ahay oo nin dira ahay oo nin qubaysa ahay, adeer, nin Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Anigu askari ma ihi reer u ah ninka. Anigu waxaan ahay Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan, nin Xawaala ama Habargid.
Abti daqiiqadaha u bilowya.
Muud gal Yaasiinow, muud geli.
Waay abti, waa u bilaabaya, weliba waa ugu daraya abti, waa ugu daraya.
Muud geli.
Hay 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 hay.
Lix baan ka qaadanaya, waxaan soo dhigayaa 10 baan ku soconaya niyo may kuush, labadaba waa u jawaabay, kan curyaanka u jawaabay.
Waayahay, Inaad 7 minid qaado, 7 minid qaado.
Gaariga socda iyo daar calaso baa ku yaqaan adiga Kenya.
May abtiga weeye, Deeqow, abtigaana weeye, ha u jawaabin. Cabdixakiim waa suldaankayga.
Inaad fiiri markii isaga fiiri ha u jawaabi, adaa kuu dhacaya waar Calaso iska Calaso markuu Kenya ku
Cabdixakiim ha ka hadli, dhegeyso walaal, walaal, waad igu qaadatay walaal.
Cayaha curyaanka ah caqligaad curyaanka tahay kaan baad ku
abayuusayay yo muud gal, muud gal.
Deeqow, waad igu qaadatay, dhegeyso walaal Deeqow.
jirtaaye. Orod dhoorkaaga layga iskaga galniyo anigu
War in adeer fiiri niyo waxaa samaysaa in adeer war wuxuu raba ha ku hadle in adeer meegiisa sii toddobadiisa mirir sii wuxuu raba ha ku hadle in adeer Cabdixakiim muud iska gal adugu ku soco in adeer qaado toddobadaa mirir.
Yaasiinow, qolku cadaalad maaha. Fiiri aniga may aniga may Aniga sooma ihi Yaasiinow, cadaalad darrada tirsanay waxaa ka mid ah labada nin oo Daarood anaa hiishi gaarsiiyey, anaa hiishi gaarsiiyey.
Walaal Walaalow, adigu gaadhsiinaysa, laakiin abtigay ha u jawaabin walaalo, cid kale walaa cay kan labadaba cay.
Yaasiinow, Abtigaayey oo aniga imaagayey abtiga baa tira waree war makuu sheega muudga galniyo.
Dee inadeerkay baa tahay, haddana ha u jawaabin, labada kaleba waa Daarood.
Waryaasiino abtuu sii daadde maxaa khaldan?
Car ha aamus, car ha
Maye, labadiina laydin canaya waryuu boos ka Warsangeliya kaama jarteen cayo dee kuwa kale. Abtigay ka fogow.
Ma rabo aan jawaabi maayo, wuxuu rabaa yidhaahdo, laakiin waxaan kuleeyahay kaasa curyaankaa baa dhulka ka taagaya iyo kaa jir ah.
Walaal, curyanimo layskuma caayo, dhegeyso walaal, ka daa, ceeb wey.
Ma hadli karaa qolka? Maxaad igu abuysa?
Dee walaal, haaye, ha dhihin abuurta Ilahay waxa ka sheegin waaye.
Yo muud gal niyo, muud gal Yaasiinow inaad
Abuurta Ilahay waaye, abuurta Ilahay waxba ka sheegin.
Yaasiinow, Yaasiinow, abtiyo haygu caayee dhaaf.
Inaada ninkan Cabdixakiin Cismaan Ilaahay curyaanba maahe, meega wuxuu doona ninkaas ka idhahay siiniyow, ninkan curyaan ma annaga ku dhaqane.
Inaadeer gacaliya abti gacaliya ha ku cay.
Ina Saalax Xamari baa ka caqli badan wallahi Deeqa loocow siidaa Deeqow.
Yo muud galba horta.
Waaye Deeqow, inaad sideed ka qaado, Soo dhig 56.
10 baa ku soconaya iyo 10 baa qaadanaya.
Walaal walaal ku soco 10 minute ku soco, waay ku soco, waay qaado.
Labadu way qaateen, labadu u qaadanaya.
War abtiyaal igu qaata, war de Mubaarigo adna inaad igu qaado. War bal dadkaa tolka oo idinkuna muraayadda inoo gargaraaca, qabiilna yaan lacayn, hooyana yaan lacayn, qof
War horta galda, Yaasiin galda, Yaasiin galda.
Kugu qaadaynaaye Labaataskii weliba laangaabka labaataskii waa nimanka
Xaaji Muud gal. Xaaji Muud galde.
Nimanka karbaash.
Muud naga gal.
Mubaarig walaal Hooyo waa rabadaan de walaal, ceeb wey, waa rabadaan inaga daayo hooyo.
Yaasiin Muud galde Inaad sideedaas ka qaadanaya siida. War horta kan ma jeerteen ee daba jilcda dhashay ee sareeda inaan dabato reerkiisa waa tii la gumay oo lagu geeyey niman salab iyo dabac ah, nimankii kabasrigi la oran jiray addoon ilaa horta Majeerteen baa caan baa lagu yidhaahdaa. Ilaah baan ku dhaar iyo bahalki haddii ma haysta bahantu naag ilaa naag. Laakiin adigu waxaad awoodi weyday nin u hadlayo dagaalka waa gelaynaa, nin caddeeya dagaalka qadiyaddu ka leeyahay. Rufiyaannimo, jaajuusnimo, fataalnimo baa la wareegaysaa Majeerteeno. Run baan idiin sheegayaa, Majeerteenna markaan kuleeyahay gabadh buucaya maaha. Majeerteen waxay dhashay Axmed Harti, Siciid Harti, Axmed Harti, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti. Eeg, Majeerteen magaca habarta qaadatay markaa in caloosha hooyadaa kugu siday, taas way caddahay oo aan aabbe lagu hayn. Taa meel iga qorniyo iyo meel ku goyn. Run baa kuu sheegay, waa lagu xantaa. Xantana waxaa tahay habartu inaa caloosha kugu siday, habartii Ciise ee Maxamuud iyo Axmed dhashay inaa caloosha kugu siday la soco. Marka waxaan u soo wareegayaa, waxa uu yidhi qubays yuu yahay, qubays iyo shaabuun iyo war waxaas. Anigu wallaahi bilaahi tolaahi waa ku kacsadaaba. Run baa kuu sheegayaa, anigu markaan qubaysahay nimanka Bacaad Weyne 57 nin oo Shabaab aadan xasuuqa bana. Adiguna wallaahi bilaahi Leelkase oo jifi yar ah, jifi yar ah baa Gaalkacyo riixi weyde. Gaalkacyo waa jooga rabadaanti aa riixi weyde. Waxaad tiri nin buu kabar qaad u gedi jiray. Adeer, kabar qaad waxaan maba garanayaan kabar qaad iyo ninkaa sheegay sidii markaa ay leedahay waxa uu yahay qaxooti. Adeer, ninkaa ka duulay 2022-kii, ninkaa ka duulay oo Itoobiya ka degay baanahay, oo Gaalkacyo tegey, oo Xeraale tegey, dhulkayga lugta kusoo maray, ina gubeed, ina gubeed dhalay, nacalla laangaabtii ku dhashay ku yaal, Hargeysa tegey, meel walba tegey. Marka waxaan ku leeyahay adigu waxaad tahay ninka Soomaali ugu daciifsan. Waadna xasuusataa reer Aadan Dabato iyo nimankaa Kabasilig la yidhahdo, agoon iyo deba xasuuso. War ina gubeed how, ina gubeedku dhalay Sacad, ninkay reerka baanta ka qaadeen somatid Sacad oo laf Habar Gidira ka tirsan ay baanta ka guri jireen erboodka Cabdilaahi Yuusuf, markii dambena Gaalkacyo ay ka qabsadeen somatid. Ina gubeed, ina gubeed dhalay ee ciilan Dhulbahantana xog qaba mayside, god baad ku riday. Ilaah baan ku dhaartay, munaafaqadaadii baa Dhulbahanta geysa halkaa. Maantana taa Dhulbahanta ku tiirso. Somaliland ka tanaasuli mayso dhulka Sool iyo Sanaag. Run baa kuu sheegaya, waxba ha gariirin, waxba ha cabsan, waxba ha qayrin, miidiya waxba laguma noqdo. Run baa kuu sheegaya. Kaas laangaraha baan la hadlaya. Markii Daahri Calasow uu kaa cabaadinayey oo fiidow kaa soo duubayay, oraa Nicimo Jokerna oynaysay, ninkii shafka u garaacanaya baa ar nin Majeerteen ah oo Nicimo Joker iyo Sharma Boy u hiliyey sheeg. Ina gubeedo, ina gubeedo dhal faatiin. Run baa idiin sheeg.
2 daqiiqa hore abti la socoyaa.
Codkii waa maqan ba, maxaa la socda? Mana cid baa maqlaya waa deeqo.
Asagay u taallaa, 53 buu dhigayaa, asagay u taallaa.
Mama joogto deeqo.
Haa, inaad Adigu maxaakamad ma tiidee, madmud iskaga jirtid, waqtigaagu eego kan yaa ciilaynayo.
Ina Saalax Neef.
Waa dheere, war muud gal adigu, maxaa kaa galay?
Odaygay adeerkay ahaayo makhaayadda aa uga shaqayn jirtay baa adeerkay baa makhaayad uga shaqayn jirtay, markaas hartaa ila doodid.
In adeerkay soo noqo waa
Wallaahi Saalax Xamari baa wacayaa wallaahi.
Xaaji Jawaar iyo Elmano, Elman iyo Xaaji Abaaro naga xishood.
Ee Saalax Xamari, ee Saalax Xamari buudgal meelkaaga u dhamaaday.
Elmano naga xishooda.
In adeerkaygii Surre soo celi. In adeer, maxaa ku dhacay? In adeerkay way cawriyeen, abtiyaashaa way ku cawriyeen, habaar kugu dhacayey. Abtiyaasha mameeg baa loo qaataa, ishii abtigaa baa kugu dhacday, waa taa cunaa lagu qabtay.
Xaaji Abaaro, Xaaji Abaaro.
Iida, iida.
Abti Abti Gacali.
Cabdixakiinow. Cabdixakiin, ma maqashaa?
In adeer.
Ma maqashaa horta?
Maqlaya. Haa.
Inaadan anaa kuu ballan qaadaya kaamka ku jiro intuu daaqada fuulo inuu derbiga iska tuuro, timaha iska xiira. Muud eagle, muud eagle, adug muud eagle.
Keene aniga keeba kaam ku jira?
May mudgal de Mubaarak oo adiga maahe.
Warniyo horta war waa lay tuuray, ma garan waxay tuuray. Habaar baa laygu tuuray, habaar laga qadiyo adeer hooyada ducada.
Walaal maahe khadka weeye. Deeqow,
Anigu ma aqaan Majeerteen abti ma yidhaahdee, fiiri. Majeerteen abti ma yidhaahdo anigu nimanka Dhulbahantee, laakiin xoogaa ixtiraam oo haya, laakiin waa ka soo darayaano inay reera caayaan bay helaan, laakiin anagu adeer ma cayntanay, xabadaanu gacantaanu ka ridnaa. Run baa idiin sheegaynaa, Dhubaantu askartiinana waa ahaanaysaan weligii. Somalilandna ka talaasul maysa dhulka, laakiin dabajilicdan dabajilic dhashay ee Majeerteen. Waryaa anigu Qallooco markaa leedahay kaan buu ku jiraa. Qallooco waa ninka halka adeer TikTokayga daawo, TikTokayga daawanayo, inagubeed ku dhalay iyo saacaddaad soo geliyay fideoyada, ma garad? Marka inaad adigoo bilaa sharci ah oo Yurub ku daandaam Kabtan Ayuubkaad sheegaysaan oo ku faantaan, wallaahi bilaahi talaahi Baaris baan ku arkay isaga afka degadaa yahay oo qashin yahay oo arkuliiste ah oo aan sharci lahaa Jarmalka looga diiday. Saa gabar baa ku dartay marka ninka Nigerianka guursaday. Saad maanta rabtaan inaad miidia ka hadashaan, adigu sharcigaa leedahay muxuu yahay? Sharcigaad leedahay muxuu yahay? Bal noo sheeg, waddankee sharciga haysata? Baad waddankaaga aad baa Lascaanood dashatay aad. Warniyo meeshan adeer in la soo wada gaaro way fiican tahay. Aniga waxaan ku yidhi Majeerteen Daarood buu rufyaannimo ku yahay, Daarood buu shalay iibinayey, Ogaadeen buu iibinayey. Markaasa waxaad rabtaa inaad maanta iga dhigtid Majeerteen ay dad yihiin. Anigu waxaan ahay ninka Jubba Aalta, haddaad maqashay Jubba Aalta, liidarka ahaa, wasiirka dowladda federaalka ilaa tii rayidka aan xataa aan hal maalin la bedelin, inagubeed yow inagubeed ku dhalay. Adiguna ciilan baa tahay, waxaa ku faantaa Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar baa ku faantaa wax maanta darajo ah iyo Cabdiweligii rufyaanka ahaa bes. Ma wax kala leedahay? Ma malino ku darso, ma malyuno ku darso. Bal cidaad ku faantay car ii sheeg nin haliyey dhaga badan baa iga dhashay waryaa.
Walaal hablaha
Sug, sug, sug Yaasiinow.
Abti way ka dhacday dee, iyo 55 bay ka dhacaysa adugu.
Yaasiinow, armamuudkan arma dhicina muudkan liyow naagiyo naag ku dhalay. Aniga waxaa iga dhashay ninkii Soomaaliya xoreeyey dhaga badan nacallaa ina gubadii ku dhashay ku yaal ina gubad yow ina gubad ku dhalay. Yaa kaa dhashay maanta masab iyo miisaam Soomaali ku leh? Ay ka dhashay Cabdirashaaq Cali Sharmaake. Cabdirashaaq Cali maanta dilay, nacallaa aabbaha ku yaal. Hadduu nasab yahay lama dilin, nasab nasab dhalay hadduu yahay oo madaxweyne yahay lama dilan waryaa. Laascaanood baa meesha lagu dilay. Laascaanoodna wallaahi bilaahi talaahi kii ma jirtay waa kii lahaa liin baa lay siinaya oynaya waryaa. Laascaanood maalintuu joogay oynaayey kii qaadiid la oran jiray baan dad noqotay. Adigu war ma dad baa tahay? War Dhubaanta iska dhicin wey, Habargidir baa iska dhicin wey. Aniguna Habargidir hadday noqoto, Xawaale hadday noqoto, qabiiladan waa degno dhan baa adeer fooda istarnaa, ama halay dilo ama wax dilo. Laakiin adigu bal waxaad ii sheegtaa car hal libin aad keentay, car hal libin aad keentay, car ii sheeg, car nasab haddaad tahay libin aad maanta keentay oo ku faanaysid bal ii sheeg. Mali Dhulbahantaad ka hadlaysaa. Dhulbahanta maxaa u qaban kartaa? Dhulbahanta maxaa u qaban kartaa? Waxba ma qaban kartid. Kaas laangarana waxaan leeyahay, warniyo Daara Cala Sugi ku baabacsan jiray oo walaashaana baabacsan jiray, in adeerkaana baabacsan jiray, YouTubekiisana qaadan jiray.
Way dhacday Deeqow, walaal mud kala hadla.
Ninkii
Deeqow, mud yara.
Marka
Aamus.
Okay, mud taawa marka, mudgal mud taawa marka.
Aamus ayaa caaqil saacadii ma dhicinayo ma.
War way kaa dhacday, mud taawa dee.
Warna naga aamus niyo futusila huruud yaa huruud u dhashay huruud baa
7 minid baan wallahi inaad 7 minid baan wallahi ku dhegeysanaya. Deeqow, mud yara gal, raalli how.
10 buu lahaa, midba shan buu qaatay, 10 buu isagu lahaa inaad magaciisa ku dar.
Mubaarigow, raalli
Waa lay diiday, waa lay diiday, ma garanayo. Yaasiin abti abti buu wada beerka xanuun.
Mudgal.
Beerka adigu abti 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 Warsageli baanu hayaa niyo. Aniga nin Warsageli la hadli maayo, wuxuu rabaa hadduu yidhahdo.
Walaal haay qofka rabta la
Laakiin futujilicda futujilicda dhashay wallaahi bilaahi tolaahi dhalfaa la dhacaya wallaahi.
Haye waay mudgal.
Aamus oo mud gal, ixtiraam.
Haye qubaysi mudgal walaal, aamus. Aamus walaal, qubaysi mudgal. Abti ma qaataa?
Waa ku maqlaya, soo dhawaada. Deeqow, mudgal de walaal, calaamad mudaysay.
Wuu ku jiraa, may khadkaa ka xunaa, waa qofkaan kaan buu ku jiraaye, ma qaataa?
Waayahay, 7 ka qaado. Waxaad soo dhigaysaa 7 markaad ka qaadato.
7 waa ku taagan tahay, halkaan ma kasii qaadaa? Anugu ciilan ma ihi.
Riix, riix, riix.
Ya mise 8 baan ka qaadaa? Okay, daqiiqada adigu waxa dahay. Okay, dadkaaga la hadal, 8 baan ka qaadaya.
Halkaa waxaa isku haysta kolley waad ujeedaan, waa qabiilo waaweyn, walis eryenaya, walis cunaya. Muraayadoon ha la yaro gargaraaco, ha la yaro karaameeyo, sharaf iyo karaamo yaan muudkana laga soo bixin, hiidkuna yaanu idin gaadhin. Waana bir badan, hooyana ha laga fogaado, qof dhintayna ha laga fogaado. Qof walowba inta yaree waktigaa dee inuu ixtiraam siday baasha u qurux badnaato. Way sideedda waxba kama dhina, laba toban ku qaado, ku qaado, ku soco sida.
Waaya, sideed waxa weeye waa dhacda. Waaya, waran adeero, iga bedel abtiyo, iga bedel qubayska. Ilaahay waa kugu dhaasha, abtiyo.
Habar jeclaba ka xidho dee, habar jeclaa ku dul fadhide, waxba iska caadi, waxna waa iska dir iyo balaayo iyo jin.
Bes abtiyo, habar jeclaan ka xiranayaa. Aa abtiyo, qubayska iga daa wallahi.
Wax weyn maaha.
Abtiyo, qubayska uma jawaabi karo wallahi, waa ka naxay. Hadda halkaanoo fadhiya khadkaa ka xun kule adiga Somaliland Laascaanood waxay tidhi waa dad fadhidaa, adigu waxaa dubays baa dubays hooyada dubays inta aabbahay dhalay qubays baa islaagniyo, aabbahay intuu dhalay iyo qubays iyo gaadsan iyo surree baa islaagniyo. Anaa kuu sheegayniyo, 27 wiil iyo sideed gabdhood baan aniyo TikTokana joognaa. Bal car 27 qof oo noo keen. Waxa weeye reerkaaga car $1000 oo shardan halkaa dhigaya haddaad 27 qof oo qubays ii keentid. 27 aabbahay dhalay baa joogtay niyo. Markaasaa waxaa rabtaa inaan qabiil ahaan kuula hadalno. Timaha inaad iska xirtaa ballan igu aniyo, adoo qubaysa oo midgaan ah oo 0.5 ah oo la yaso baa halka ama waraha sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor waxaa dhacay TikToktan habeen baa waxaa la yidhi waxaa loo tartamayaa madaxweynaha, waxaa loo tartamayaa baa la yidhi madaxweynaha beesha Dareed. Niman Isaaqa baa la tartamayey. Kanaa wuxuu yidhi tartankii baa ka qayb gelayaa. Tartanka marka qofku markuu gelayo, qof walba waxaa la siinayay waxa uu soo bandhigayo. Markaasuu hadal wuxuu ka bilaaba: "Daarood baa abtiyaashaya, Elman ii raadiya, madaxweynihii Daaroodow abtigii baan hooyada abtiga horta qubays iyo qubays ku dhalay, Dir baa madaxweyne u tahay, reerka Direed waxaa kusoo siyaadinaysa kala hadal." Nag waxa uu sheegtuu garan waay. Mid Garxajisa ag fadhi wuxuu yidhi: "Waariye si arday dhilaa dhashay, inantaan yare Daaroodka nagula wareegaysa dejiye." Isaaq waa naclad, Isaaq naclad naclad dhashay wey. Wixii baa caawa nala doodaya. Hadda ninka meeshaan saaran, Xaaji Xaraaba meeshaan saaran, saddex jeer muud ka soo wuxuu yidhi: "War niyo, maxaa ku dhex geliya Daarood iyo Isaaq? Hooyadaa 0.5 ka hoose." Ma xishoodo, wejigaa bir ah ma xishoodo. Ninkii Isaaqee meesha la saarnaabaa wuxuu ku leeyahay: "War maxaa Daarood iyo Isaaq ku dhex geliya?" Haddana weliba waa doodaya. Ka waran wejiga intaas hore xaar qofkan kaamka ku jira niyo? Haddaada daaqada kaamka ka boodin ee dhalay baan niyo 0.5 baa taa niyo. Islaan xiiran makaa dhalata? Noo sheeg niyo. Noo sheeg niyo. Eedadaa 0.5, adeerkaa waa 0.5, awowhaa waa 0.5, faamilkaaga waa 0.5, 0.5 baa taa niyo. Daa minis ma taqaanaa 0.5 wuxuu yahay? 0.5-ka waxaa la yidhahdaa walaal reeb reeb baa taa, mooska qubkiisaa taa niyo. Anu Maxamuud Salab ahaan iyo reer iyo Majeerteen iyo midna kula doodmaya, anaa kula doodaya. Waa Elman iyo Qubays anaa kuu sheegay. Marka faamilkaygaan kula doodaya, reer Cali Xildhibaan baan kula doodaya. Wallaahi bilaahi tola inaan ilaahu haddaan Majeerteen kugula doodo, ilaahu rabadaankayga aqbalin, kugula doodi mayo. Reerkayga xataa aadi mayo. Aniga faamilkayga inta aabbahay dhalay iyo Qubays baa u doodaynaa. Haye, saw doodayna marka 0.5 baa tahay niyo. Cabdixakiim baad caayaysaa, waxaad leedahay halkaan fadhiya waa curyaan. Minneapolis buu degan yahay niyo. Nolosha ugu sarreysa ku socdaa, adna kaan baa ku jirtaa. Hooyadan calaa ku yaal 11 kiilaa tahay niyo. Saf ba ismaris marmalaatadaa saf u gashaa niyo. Kasaarta wiilka qadaska inaa caydin niyo adoo qubaysa. Wuxuu yiri raawowgaas, wuxuu yiri nin aabbihii 10 qaalin dhalay qolana kaa fiican baartaa inaa caydid. Nin aabbihii 10 wiil dhalay qolana kaa fiican baartaa inaa caydid. Marka adoo qubaysaniyo shaawar baata ii kaadiniyo.
Elmanow, mar dambe hooyadii ha cayn abtiyo halka Maqal.
Waayo abti. Waayo abti, ma waayo abti, ii kaadiniyo qofkaan muudkan ii kaadiniyo, shaawarkan gelinaya qofkaan shaawarkan horaa muud ka sabacniyo. Kaala qubayso, saabuun baa ku keenaya. Kaala meeshan soo gal. Horaa muud ka soo bax, qubayso, qubays ku dha. Annagaa nala doodaysaa adoo shaawaraniyo. Kaala qubayso qofkaan niyo. Waxaan war abtiyo waxaan iga bedel Yaasiinow, abtiyo waxaan iga bedel lahay oo ku dhex abtiyow niyo waxaan iga daaniyo. Ina Saalax Xamir baa aadaya niyo, ina Saalax Xamir bay maqshaa, ina Saalax Xamir baa ka xiranaya qofkaan. Abti meelaa qabta garanayo, wallaahi bilaahi meelaa qabta inaan garanayo niyo, meel aan ku dhawo ma garanayo. Maxaan kala doodaa inaad hadda xataa xaggee aadaa? Wuxuu ku leeyahay ma shaqayn jirin, Boosaasuu ka yimid, Deeqa Looco baa la yidhahdaa. Maqsinka ninka la yidhahda Xasan Dabeecad uu ka shaqayn jiray. Xasan Dabeecad waa nin Cismaan Xamuuda. Muud ka soo abti, u baxsada, u baxsada abti. Maxaaya inaa ku baashaalaa rabaaye. Kool ka soo bax, ii qabo, ii qabo, daqiiqadaha ii qabo. Yaasiinow, daqiiqadaha ii qabo. Nin kool ka soo bax, kool buu jiraa.
Soo qubaysanaya.
Shaawarkii buu aaday oo maanay.
Taawarkii waa soo qabo, soo qabo. Soo laabo marka. May ma soo laabat? Waraa Deeq, ma soo laabat? Deeq ma joogaa?
Waqtigu waa
Bas waa igu daraysaa abti de, asaga cararay de hadda ilaa ha asaga kool aaday waa yahay.
Hooyadaa baa lagu darayaa futil. Yaasirow, Yaasirow, meeshuu abtaabtiya soo dhammi dhaa.
Mudgal waa yahay hooyadii hooyada mudgal waa yahay.
Hooyadaa waa Maxamuud Harti, hooyadaa ma aha oo dhilaa oo majeerteen macal hooyadaa ku yaal.
Waa yahay mudgal.
Way dhacday bal sug abti.
Niyow qofka hiidkaa gaarsan dee abti macaana de, qofka maanta oo dhan dee dumar buu caynaya abti de, waa waa 80 jir wey inaad dumar buu caynaya inaad hiidkaa gaarsan abti.
Yaanu hooyo
Way abti, mud yaragal, mud yaragal, raalli how. Deeqo, mud ku jirtay.
Dee daqiiqada Igu dar abti.
hadalkee. Maya, abti, daqiiqadu way dhacday. Ha waayahay, shanta soo dhig, bal ku darso.
Dee hadde ila kool buu galay soo maaha de, anigu yaa wuxuu sheegayay ila asaga wuxuu sheegayay.
Ma Ilaahay baa kugu dhaariyay, waa qoslayey. Halkaa dhig sharafta ka raacna cala baa ku yaalay.
Xaaji Xaraab, Xaaji Xaraab, muudiga wallahi deyn meye muudiga.
Halkaasaad dhigaysaa, abti, halkaasaad dhigaysaa, waay waad dhigaysaa naga dhig.
Waaya wallahi ninkii Isaaq baa igu hagoogtay, waa qaatay hadalkaaga inaad diyaar wey.
Xaraabow, Xaaji Xaraabow, adiga wax ku dhex geliyaaba jirimid.
Ninkii Isaaq baa igu hagoogtay wallahi, waa qaatay.
Xaaji Xaraabow, anuu afisaa kuma hadla dee, maxaa khaldan?
Maxaa Laascaanood ugu dawaysaa marka? Laascaanood Daarood iyo Isaaq isku haystee.
Laascaanood hooyadaana male, fiiri, Laascaanood adeer adoo le baa lagu gumaysanaa.
Xaaji Xaraab la hadal, la hadal, Xaaji Xaraab la hadal niyow.
Xaaji Xaraab lama hadli karaa.
Abti, muud ka gal, muud ka gal, yaanu naga xumaan.
Macalla aabbaha ku
Waay, Deeqow, muud yara gal, muud yara gal. Waay, abti, adna muud yara gal. Mubaarigow soo dhow, Mubaarigow soo dhow.
Ballan weeyaa ku dhahay yaa isgaarin niyow, timaha haddaa iska xiir ee dhalabaa timaha niyow, waayo abti muud baa kuu galay.
War iska dhig hadalka dee naag iyo naag.
Waan dhawey wallahi, meesha kaftan macaan baa ka socda. Wareere, raggu saa u kaftama oo bil Rabadaane, laakiin hooyo cayga inaga daayown. Hooyo caygu waa ceb weeye, inaga daayo hooyo cayga in sida kale iska xaqiijino.
Elmanow, abti Elmanow, waa isugday aan dhehe. Abti Elmanow, halkaas haddee habaryartay baad xoogaa ku yara ruqaansatay way.